Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaam asxaabteeda qaaliga. Daraasada badan oo la sameeyey ayaa waxaa la sheegay dadka waqtiga ay saaran yihiin firaashka moodka amba geerida ay soo dhowdahay in ay ka shalaayaan dhowr arrimood oo ay qaban waayeen. Tan koowaad ay ka shalaayaan inay tahay in waqtigooda in badan ay ku dhumiyeen dadku maxay ku dhihi doonaan, oo wax badan ay awoodeen inay sameeyaan aanay sameynin, ayagoo ka cabsanayo falcelinta dadka. In maxay ahayd aan gudan waayeen waajib ay tahay inay gutaan oo ay dayaceen. Waxay kaloo ka shalaayaan in waqtigooda in badan aanay la qaadanin dadka ay jeclaayeen ee ay tahay inay la qaataan, sida ehelkooda, waalid iyo walaal iyo wiil ay dhaleen ha ahaadaan, iyo asxaab ay aada u jecel yihiin, aanay waqtigooda la qaadanin, ayagoo maxay ahaydtay ku maqan kadaba cararka irsaaqad. Way ka shalaynayaan. Waxyaabaha kaleento ee dadku ay ka shalaynayaan waxaa ka mid ah marka firaashka ee geerida ay saaran yihiin in noloshooda.